Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena Somturk Family. Waa idin salaamo, seetihiin, ma fiicantihiin? Insha Allah waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Anakana alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Maanta kaamirada waxaa inta usoo dhigtay oo idiinsoo hor fadhiistay aan saan u dhoola cadeynayo aa u qoslooyo, wax kale maahan. Maanta waxaa jeclaystay gabadheeda, maadaamay tahay maalintii ay adduunka imaatay, maalintii iigu horeysay nolosheeda, hooyanimo macaanigeeda maalintaa dhadhamiyay maadaamay tahay, farxadeeda inta laguma soo koobi karo. Maasha Allah, maalintaas sida shalay oo kale waa xasuustaa, maalin la hilmaami karo maahan. Macaan iyo dhanaan way iskugu jiraan, ma fahanteen? Hooyo markaa noqonaysa iyadan waxaa waaye, ma aragtay, macaani iyo xaraar iskugu jirto waaye. Qeybta oo xanuunka, yani xaraar markaa idin dhahay, xanuunka ka wadaa. Qeybta xanuunka waxaa ku hilmaameynaa hooyooyin haddaan ahnay awlaadeena oo caafimaad qabo, marka Ilaahay dhibta noo saaro markaasaa lagu hilmaamaa. Maanta waxaa waaye gabadheeda dhalashadeeda waaye, maalintii dhalata waaye. Khaasatan now hadda justida aan ila hadlayo waa 7:30 duhurnimo. Aan jeclaystay video inaa idinkaga duubo, aan idinkaga sheekeeyo wixii iigu qosolka badnaa aan soo maray, wixii iigu xanuunka badnaa. Qosol iyo ooyinba labadaba iskugu jiraan. Marka waxaa waaye, alxamdulilah, horta Munamalag markii aan dhalaayay ama uurkeeda markaa qaado, Ilaah caloosheeda ku beeray, alxamdulilah. Waxaan dhibtooda rafaado 3da bil ugu horeysay, yacni run ahaantii xanuun xanuun, maasha Allah, aan la kulmay. Mujaahid xanuunkiisa iyo Munamalek xanuunkeeda 3da bil ugu horeeyo ahaa, wuxuuna u ahaa 3da bil ugu horeeya. Waxaa u sababeysay hooyo walba marka cunuga ugu horeeya caloosha markay weynaaneyso ama ilmaha ay ku caloosha ay ku beermayaan, ay weynaanayaan, caloosha ay weynaaneyso, xanuunay leedahay. Ma aqaano mise aniga le ahaa, gabdhaha kalena kole iyakana sas waa maleyna, ma aqaano wallahi. Aniga caloosheeda marka hore qaliinay marta, qaliin horena way marta maahan. Qaliinka hore ee marta awgiis caloosheeda dhex bartamaha laga jeexay, dhexa bartamaha wax badana ka qalanaha. Marka 37 aa itolan yani bis. Uurka markaan qaada, alxamdulilah, owlaad caloosheeda ku beeray. Waxaa dhacday caloosha 3da bilood markay ay weynaaneysay xanuun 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 ziyaada ziyaada aan kala kulmay. Habeenka waa carari jiray, waxaa aadi jiray emergencyga aadi jirnay aniga xaajigayga. Habeen walbo, habeen walbo waxaa taagnaan jiray emergencyga. Markaasaa waxaan markaa emergencyga tagno, waxaa laleeyahay waa caafimaad qabaa babyga. Aniga xanuunka maxaa waaye? Hadduu babyga caafimaad qabo, xanuun oo waxaan oo ziyaadan dareemoyahay. Maya, wax xanuun hadda adiga le waaye, iska bax, guriga imaana. Haddana habeenka kale sidoo kale xanuunka haddana marka, laakiin waa adkeysanaa. Marka alle leh ma adkeysan karta haniyaa isro, haddana isbitaalkiyaa aadaa. Ilaa awoowaheena, Allah naxariistay, xaajigayga aabihiisa noolaa, heer wuxuu gaaro oo dhahayo kombyuutarka aan soo gadaa, gurigaa soo dhigaa. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, Ilaah qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa aaba aada u fiican u ahaa. Aadaana dhacayo. Ilaahay gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inta sooman soonkooda Ilaahay ha ka aqbalo, inta sanadkan u saamix weysa sanadka dambe insha Allah nasiibkooda Ilaahay ha ka yeelale. Asxaabi, waxaa dhacday awoowaheen marka Allah naxariistay wuxuu yiri waxaa soo dhigaa ultrasound kombyuutarka gacan labaad oo nadiif oo celis hadduu jiro, wiilkeygii oo soo raadi, gurigaa dhigeynaa. Habeenka xanuunka zaaidka markuu gabadha qabto waaba saareenaa. Daacaday ka taha. Marka awoowaheena Albaslaana marka wuxuu yiri, aab wuxuu yiri, haddii xataa lasoo gado, yiri, guri aan dhigo, yiri, yacni anigoo yiri ma aqaano, khibrad ma u lihi. Dhakhtarka asigaa khibrad u leh, qaabka loo daataabanaa wax walba waa asigaa shaqo kule, aniga shaqa ma ku leh. Adoogana marka wuxuu iska rabiyaa asagana sawirka marka lagu soo siiyo ultrasoundka, maaragtay, oo cunuga sawirkaas uu jecel yahay, waa iska fiirsadaa ama markaa tagna video ugu soo duubnaa. Wiilkiisa ilmahoo dhala markuu arka hal sano kadib oo geeriyooda, wuxuu dhihi jiraa hadday geerida waajib igu tahay aniga inaan dhinto. Marka Ilaah u naxariista, qabrigiisa Ilaah waasiciyo. Waqti waxay ahayd gabadheeda, maasha Allah, uurkeeda markaa uurkeeda lahaa waxyaaba badanaa kasoo maray aa jirto, laakiin hadda wax dhan inta ma ka wada sheegi kari.
Videoga halaha ugu qosolka badan, ugu qaraaxada badan iyo halaha dhidhibka ah idinkaga sheekeynaa aan jeclaystay yani inaan ila wadaago. Mararka qaarkood markaan fikiraya oo arko, waxay iigu imaataa qosol, comedian iigu imaataa, waa ku qoslaa wallaahi. Bis 3dii bilood Ilaahay waa isoo gudbiyey. 3dii bilood ugu horeysa aada iigu adkeyd. Malag caloosha xanuun ziyaadi iga qaban jiray. Markaas dhakhtarka wuxuu yiri, marka caloosha kala furmaysa waaye, ilmaha makaanka wax walbaba saasay iigu adkeyd. Kadib alxamdulilah, 3da bil hadduu Ilaahay soo dhaafsiiyey, waa ronaaday. Waa wareeg badnaa, aada wareeg badnaa Munmalag warkeeda markaa lahaa. Bis maalin Jimco ay tahay, anoo iska jiifo ah, waxaa igu soo dhacday gabdhaha saaxiibanaan oo xaafad inta noo dhow Etlig la dhahayo, wax yaree noo jirtaa, 15 daqiiqa noo jirtaa. Tagsigana markii lagu tagayaaba 10 daqiiqa meelahaas, wax badan xataa ma ahan. Gabdhihiiyaa iga qabatay inaa aado. Gabdhihiiyaa wacbay hurhurdaayeen intaa ka salaamaa, Hinda, Qadiijo, Sacdo, Idil, way badnaayeen markaas, waa la wada badnaa. Markaasaa waxaa dhahay, "Naayaada waa idiin soo socdaa, hurdada ka kaca." Waa 4 saac subaxnimo, way hurhurdaan dadkaas, 6 saac meelahaas ay kasoo kacaan. "Haniye, saaca ma soo socotaa?" Haa, weeba inaa iyaga u tago weeba iga tusta. Kaca dha, hurdada ka kaca, ee quraacda noo sii diyaariya. Ani waa quraacdaya, quraac labaad camal. Markaas hay waaye masaakiimiinta waxaa dhahay, hani oo idii imaaneyso haddana uura le, waa inaa way dareensan yihiin inaa jeclaada, yani jecel ugu socdo. Way ka kaceen meeshii too, waxay leedahay, "Saacan quraac ma cuni kariye." Naayaada waxaa dhahay, "Kulligiin soo wada fadhiista, inta in lagu cuno waayo quraacdan aan wada cuno, haddii kale ma cunayo." Gabdhihii haddana waxaa ku qasbinaa isla wada quraacano. Bis intaa horta gabdhihii usii socdaa, waxaa dhacday qisadan waxaa idinkaga sheekeynaa dhib meeshaas igala dhac aan kala kulmay idinkaga sheekeynaa. Gabdhihii anoo u socdo ah waxaa raacay taxi, xataa ma raacin, durumushaa raacay. Durumush waxaa la BL aa raacay. Taxi maa iska raac waaye. Sababtaa taxiga ku raaci waaye ilaa hadda ma aqaano, sababta ma aqaano. Ilaahay wuxuu qadaray BL kana yani run ahaanti ma raaco. Taxiya meesha aadaya, taxigan ku tagaya, xaajigayga ii wado. Maalintaas ma aqaano wixii taxiga iga reebo oo BL-ka isaaray. BL-ka waa la buuxay, raaxayaan ka raacay. Raaxay haddaa ka raaca, laamiyada qaarkooda waxaa jira geed laami yar oo xoogaa ilaa intaan ah oo lagu sameeyo oo baabuurka markuu maraya, laakiin tartiib inuu u mara loogu talagalay, oo gaariga maraya BL-ka ninka wadanin oo diyuusu ahaaye xoogo waa wada inta dhahay waxaa ku dhaha kor waxaa ku dhufsaday intan oo madaxa ku dhufsaday, salkaa waxaa ku dhufsaday xoogga, laakiin kursiga dambe raaxeeya. Xanuunaa dareemay, wax ma kasoo qaadan, laakiin xanuunaa dareemay xoog ah, sababta xoog inta ii tuuro iigu soo celiyay dhulka. Jaa ilmihiyaa soo degteen, 4 bilood iyo bara ahaan markaani. Guriga gabdhihiyaa tegay, waqtigaa gabdhihii lasoo qaato, waa soo sheekeysanay, xaajigayga soo maray, gurigaa imaaday. Habeenka haddaa seexday, subaxii haddaa soo kaca, yacni waa qofki yaqaan wuu yaqaanaa, waxaan dareemaa cunugii inuu meesha soo galay, culeysaa meesha ka dareemaa. Hooyaan waxaa, "Hooyo, saas saas ay haysata, maxaa sameeyaa?" Ahaan dhaha. Hooyo waxay dhahda, "Waxna ha sameynin, lugaha kor u qaad, naso." Sabdi hooyo markaa la hadlo, hooyo waxay saas dhahda, "Lugaha kor u qaado." Waa nastay, wax ma qabanin, waa jiifa maalintii oo dhan, waa jiifay. Cunada jiifka waa soo cunaa, masqulaa galaa, waa dukanaa, waa jiifanay. Aadi cumuuman maalintii waa nastay, alxamdulilah, xoogaa kastoo waa roonaaday, wax ma dareemin. Axadiya marka xaajigayga aniga isku raacna marketka kasoo adeeganaynay. Marketka anoo joogaa waxaa dareemaa qoyaan iyo beebigiio hoos hoos hadahee gacantaada wax saas loo soo riixayo camal in la iisoo riixayo. Waxaa dhahaa, "Albaslaan oo cunugta maanta way soo baxaysaa," haa dhahay. Markaas waa ogaaday inay gabar tahay. Gaariga alaabta noogu jiro oo ku adeeganayna marketka meeshaa soo dhignay, waa soo kala cararnay, wuxuu soo saaray gaariga. Guriga waxaa kusoo koraya allaya nafsiya kusoo koray. Dhakhtarkeyguu wacayay, dhakhtarka hadduu wacayay wuxuu yiri, "Haddee saas dareemayso, dhaqsi emergency ha tagto iyo ani isugin." Markaasaa waxaan dhahay, "Wallahi haddii wax walba horta cunugta haddii adduunya calaf ku leedahay dhawa imaanay, laakiin caawa waxaan dhahay jaranjarada ma ka digi kari." Marka jaranjarada waxay igu tahay soo koritaankeeda dhib too much, xoog, yacni jilbaha zaaid ii xanuunaya. Waxaa igu yaraa calciumka, igu yaraa calciumka waa igu yaraa, ma aqaan, lafaha yani jilbaha zaaid ii xanuunaya. Jaranjarada dhan ma soo kori karin Munamalak, zaaid jilbaha zaaid ii xanuunaya. Bis Cumuuman waa jiiftay habeenkii, xanuuna iska keehay meel. Dadka marka xanuunka qabtaan waxaa saan inta isku soo kaduudo oo jiifto oo hadleynin ama inta iska qaniino jeclahay. Ma hadli, shibaa iska ahay. Habarta ii imaatay, qur-aan igu akrisay, xaajigeyga qur-aan igu akhriyey, dhabarkay ii salsalaaxeen. In la itaabto ma jeclo. Waxaa dhahay iska dhaafa isalsalaaxina. Biyihii caba, lugihii xoogaa kor u qaaday. Adiga alxamdulilah, subaxii Isniinta waa baxay, isbitaalkaa tagay. Dhakhtarkeyga waxaa la dhahay isbitaalka jiif, inaa jiifatid waaye, lagu ogaado, falambooyin lagu siiyo, sababtoo cunugta haddii dhalmo markaas ay noqotona lagu dhalsiiyo, sababtoo cunugta hoos ay usoo degatay ee hoos ma lagaa weysateeya? Waxaana may, hoos ma laiga weysateynaya dhahay. Tamaam, may, istakfurlah, dhakhtarkeyga ma joogin, dhakhtar kalaa joogay. Dhakhtarkeyga wuxuu ku maqnaa inuu ku jiro qaliin. Dhakhtarkeyga qaliin oo ku jiro, dhakhtar kaloo ii diriyo oo saaxiibtiisa wuxuu yiri emergency dhakhtarkaas u taga, dhakhtarkaasaa isoo dir dheh, wuu fahmaa, asagaa ku weysateynayo. Haniyaha marka lagu weysiteeyana xaaladana waa liila soo socodsiinaa. Bukaankiisa inaa ahay oo dhakhtarka saaxiibkiisa u sheegay. Dhakhtarka saaxiibkiisa markuu tursoon kor iga saar wuxuu yiri cunuga hoos ku jiraa, in hoos lagaa weysiteeye waayo. Dhakhtarka u sheegay xaajigeyga. Dhakhtarka wuxuu yiri may, hoos yaa laga weysiteynin, waxaa sameysaa huu yiri jiifo. Haddii jiif aa awoodid, jiifaa lagu qoray inaad jiifatid, yaa inaad guriga nasatid oo waxba aadan qabanin oo jiiftid oo wax cuntid, wax cabtid, biyo badan laakiin aa cabtid waaye. Maalinta haddaa awoodid 5 litir biyo cab, haddee ugu badan tahay 5 litir uga, haddee ugu jirtaana 3 litir biyo cab maalinta. Inaa biyo jecleen oo ogyihiin, 3da litir ayaa alle nafsiya ku cabay. Guriga aadahan 3da litir biyaa cabaayey. Weegin hal mar aa aadaya isbitaalka, wiig walba hal maalin aadaya. Markaas 4 bilood iyo barlee la marooya. Adi alxamdulilah, ugu dambeyn munamale koray soo martay, taas waa kasoo badbaadna, alxamdulilah. Anigoo sida ah oo soo roonaado oo bixid dhan xaajigeyga ii diido oo wuxuu yiri meel maadays, meeshaa rabta anaa ku geenay, gaariga soo wadaa, taartii baa loo wadaa. Aatii Ilaahay iga soo badbaadiyey oo roonaaday oo waxaa ku dhahay waxaa soo imaaday 6 bilood miya mise adi 5 bilood. Aa maalin anoo walaashay igu weyn la sheekeysanayo waxay dhahday gurigeena haniya sabka jirta maalin sabta ma itusi karaano, maxay itusiyayaan wayd ooyin le meesha fariisto. Waa bariis sabaa rabaaye, intee ka keenaa bariis sab? Hadda gabdhihii yaa waxay qof walba waxay leedahay haniya waa kuu sameynaa. Waxaana bariis sab oo la ii sameynaya guri mariyo sab run eh dad qabaana rabaa in la ii raadiyo. Ar intee kaa keeninaye dad sab run qabaan? Dadkiyaa wacwaca, waa laisku sheeg sheegay, waa laisku sheeg sheegay. Ugu dambeyntii waxaa helay gabar kheyr Allaha siiyo, yacni anytime ee maskaxdeeda qalbigeyga kusoo dhacdo, yacni run ahaantii waa u duceeyaa. Maalintaasaa ku dhahay gabadhii iisoo sheegtay iyo gabadha gurigeeda aan tegaba, labadooda mar walba u duceeyaa. Mar walbo yacni qalbigeyga kusoo dhaca walaba u duceeyaa. Qof bini aadan oo intaas abaal ii samaysay, abaalkeeda ma hilmaami, yacni ma hilmaami, yacni run ahaantii ma hilmaami. Maalintaas run ahaantii gaajo wax walba haddii adduunka raashinka ugu fiican, ugu qurxan, ugu macaan laysoo hordhigan, bariiskaas sabeed waxaa ahayn iima muuqanin. Ooyinta ooyinteed raashina u ooyo waa, laakiin waa ooyo walaa rurna u ooyo. Waxaa dhacday gabadhii gabadh walaasheeda gabadhaa helay, gabadhaas walaasheed gurigeeda waxaa ka jira martiqaad, bariis sab oo badanaa lagu sameeyey, yani bariis sab camal ahaa iyo hilibkiisa iyo caano oo caano waxaa u eg dhaay, dhaay maa la mise suusac geel, dhaay waxaa la dhahaa kan cusub aan umaleynaa, suusac geel. Waxay isku dartay yogurt iyo caano iyo Sprite inay isku dartaa umaleynaa. Markii ugu horeysaa maqlayo waa afaarahaasne. Bis meeshaa kusoo cuno, wallaahi adduunyo kale karisa. Aniga shaqa ma kuliyaadha, bariis iyo hilib iyo bisbaas shidnaya meel iigu soo shubay iyo waxaa ku dhaca nagtaag soo gediye, waa soo dhididay. Kheyr alaasi xataa balastiga iigu soo shubtay. Taasna ma hilmaamaya ku dhaha bariisaa ku dhaha. Taksiyaa qaatay, taksiga haddii inta xaajigeyga ku dhahay saas saasaa jirto, asagana shaqa utaal, anaa soo baxaya, isug 10 daqiiq, wallahi inaan ku sugeynaa 10 daqiiqa sheega, 2 daqiiqa xataa ma kusugaa, ma imaanee mise ma imaaneysa? Abuu waxaana taxi iyo wax taxi iyo wacaa yirido iigu imaada taksiga, taksigaa ku cararay. Waxaan tagay gurigiyaan tegay, alxamdulilah. Raashinkeyga dhakab isku soo siiyee, bacaala iigu soo shubay. Habeenkii asagaa isoo doona, isoo wada.
Taasna midaa ilmaami kara maahan waa ku inaba caadi been waa ku dhahay raashin lilo oohaay. Marka adduunka waxaa ugu necbaa gabar walac ah ama uur leh, wax alaala waxay iga codsatay inaan u sameeyaa jeclahay. Waxaan arkay dad iyakoo dhahaya, "War raashinkaasaa jeclaada, ma sameysan kara, ma ii sameyn kartaa?" oo diidaya. Weligay eedada ee kheyr Allah siiya, Etoobiya maraan joogi jiray, gabdhaha uurka la walaca ah ee wax u sameyn jirta. Markaas waxaan dhihi jiray, eedada iidaa maxaa ugu sameynaya hooyo, walac waa walaca, mataqaanaa dhibkiisa, ay dhihi jirta. Walaa waxay rabto soor hadday ahaato, maraq, muufo, waxaas u sameynaya eedadee. Markaas hadda markaas soo xasuustay maalintaas rafaadkaa maray, eedadee soo xasuustaa. Walaa waxaa dhaa meeqa ajiray shaqaysatay aan kheyr Allah siiya. Tii waxaa ku saar hal xab jalaata, kiilo jalaata eh maaragtay, hal maraa dam ka siinaa iyadoo sida ee jalaatada, laakiin walic markaa ka baxa kadib jalaato le cuni jiray. Waxaan jalaatada zaaid u cuni jiray. Jalaatada walac markaa ah reere raashin ma hena, aniga raashin ma cuno walac markaa noqdo labadeeda cunugba. Laakiin Munamalag 4 bil iyo bar kadib caadiyaa noqday. Mujaahida xoogaa walaceyga ilaa 9 bilood xoogaa socday. Adee muhiimadda ilaa 7 bilood intaan ka dhalayaan 7 bilood kadib waxaa anigoo jalaatada sida u jecel caloosheeda inta soo baxday 9-ka bilood ku jiro, 9 bil 42 wey waa ku dhala Munamalek. Waxay dhacday maalin waxaa soo saxiixi jiray UN-ka markaas ahaa, waa soo saxiixay, saxiixa u socon, kuleel xoo kuleel daranaa jira, kuleel aada u daranaa jira wallah. Markaasaa waxaan dhahaa xaajigayga, jalaata igeysa supermarket agteen ah oo joojiyey. Jalaato aan jeclahaa jirto. Marka jalaato walbana ma jecle, hal jalaato aan jeclaha. Jalaatadii oo iisoo qaada, mandiil oo iisoo gaday, qaando oo balastiigo kusoo daray, waa ii keenano. Maalintaasaa ku dhaha odageyga wuu yaabay, wuxuu yiri, "Haniya, halii jalaataa ma cuntaa? Ilaah ku daabay, wax kaloo ku dhaha male, ama cunugta kugu kortaa, cunugta ma koraysa, iska dhaafaa," dhahay. Jalaatada iyadoo sidii ah waxaa dhacday inaan fooshto. Foosheeda marka aniga caloosha iyo mandhicirka ma ka foolanin, dhabarkaa ka fooshto, ma ogi. Marka maalintii oo dhan jalaatada say talaajada ugu buuxdaa mataqaanaa, bukis bukiskaas haddaa marketka tago oo soo gadanayo, saddex afar oo waxaa soo qaadanaa oo bukis oo jalaate. Jalaatada markaa idin dhahay yaryariiska hal halka kiilo kan eh, waaweynkaa soo qaataa. Waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan halkaas xabinaa cuno jalaate eh. Jalaatadii marka dhabarkii xanuunayo, dhabarkii iska kee xanuunayo, ma ogi, ileen kuleel daran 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 wuu jiraa. Saaka baatiyaa wataa. Markaasaa waxaan sameynaa, jalaatadii u tagaa, waa cunaa, waa cunaa, foola ay hayso. Markaasaa dhidid shuxuur ah fax iga soo dhahay korkeyga. Musqushaa galaa, biyo isku soo shuba oo qaboow ah. Baatigeyga ma isoo qalajinayo, baatigaan gashanaa anoo isqalajin. Fadhi yar saalada maan fadhi yaraa jiro oo aan fadhiisano. Marka aniga xilligaas ayeydii, awoowaha, sodogey iyo sodohdayaa la degnaa. Qolkii yaraayaa soo galaa, qolka fadhiga yariiskaan galaa, jalaatadii haddana qaadanaa, haddana sidii u cunaa. Adiga waxaa maalintii oo dhan foola ay hayso, dhabarka qaarka kore qaarka hore waxaa u malaysaa in la kala jaray. Anigana jalaataa kuusii cunaya. Adiga waxaan fahmay inay fool i hayso markii runta imaatay. Adi 11 saac camal waxaan dareemay inay fool i hayso. Jalaatada waa joojiyey, biyihii qabowga meesha iskaga shubay, biyo qandaca isku soo shubay, biyihii qandaca isku soo shubay, dharkaa iska soo bedelay, dharkii aan soo gashtay, dhar oo caadi aan soo gashtay oo haddii xaalo kastoo emergency imaato saa isbitaalka ku aado. Bis waa ka dara, waa ka dara, dhidid shuxuura shax shax iga soo dhahay. Dhididka shuxuurta dhididka caadiga ku mid maahan, qofki yaqaana yaqaane. Markii dambe xanuunka markuu iga batay waxaan sameyno koobadiinka dhabarka inta saartay aa ku riixay, dhabarkii aa ku qabsada. Waxaa dhaha xaajigeyga, "Abuuso carra," dha, "xanuunay ahaaya," dha, "maanta xanuunka xanuunka horena waa ka duwan yahay," dha, "xanuunkii heen jiray calooshii mindhicirku ahaan jiray, laakiin xanuunkan waxaan dhaha calool iyo mindhicir iyo ma ahan," dha, "xanuunkan dhabarka waay ee saakil ah haddaan lihaaya," dha, "xanuun iga fuqoy maa, xanuunada kale waa iga fuqi jireen, yacni xiriiska waa la iga fuqi jiray, xanuunkan inuu ugu sii ziyaadamaan ma iga fuqoy," dha. Isbitaalka la geeyey Talaada galabkeeda, xitaa adi maqribki 12-ka la geeyey.
Xaajigeyga waa ila cararay, mise 11 saac ahayd, adi saacadda ma xasuustiye. Waa cararay isbitaalka hadii la geeyo, waa la weystay, hoosaa laga weystay. Waxaa la yidhaha 4 sentiima furan, inay jiifato waaye. Dhakhtarkeyga loo sheegay, dhakhtarkeyga wuxuu yiri, "He, subaxi bay ku dhalay naagtaada." Marka dhakhtarkeyga waxaa waaye dowladda uu ka shaqeeyaa, dhakhtar meel yaroo private asigu ahaa jirto oo ugu tagno bukaanadiisa xagga kala socdaan. Dhakhtarka bare oo dowladda markaa tagnana waxayna asagaa noo xaliya, yacni si oo saf dheer iyo iska dawareeg dheer iyo malagalaa meeshaan oo markaasi wiisito ama maalintaas oo kale dhiig haddii nagala qadaa, waxayna dhan asagaa noo gaaba gaaba nooga soo dhigaa. Waa la ijiifiyey dhakhtarka. Haddii la ijiifiyo qol meeshaana waxaa ku dhawa tiro badan, adiga ugu yaraan mee qofaa ku jiifnaa. Markii iigu horeysan waayo naagaha qeylo badanaa, walaalayaal, markay foolahaan, laakiin naag qeyliyeyso fool ma heeso. Fool naag heesa ma u qeylin karta bee. Adiga cumuuman yaa warayda ku daalinne, yani teema lagu qeyliyo ma lahaa, yani runta marka laisku sheega, ma fahanteen? Waxaa dhacday sariir igu dheganaa too waalan jiifta oo Turki ah. Hal mar le ha kacdee, beebigiyo madaxiisa ma arki kariyo. He ay hani biiqee, dhakhtarka wuu yaabiye. Dhakhtarkii imaad, waa la isweystee, 2 sentiimaa xiran aa i furan. Wuxuu yiri, 2 sentiimaa, bismillah hani maxaan waxaan dhahay stressaa qaaday aa dhahay, meeshaana dhahay stressaa ku noqday aa dhahay, cabsi iyo walwalaa gashay, xanuunna ma ihaayo, xanuun ma ihaayo iska soo jira. Dhakhtarada waa yaabeen, waxay dhaheen qol gooniyaa la geeyey. Waxaa la dhahay hani, dhakhtarkeygana wuu la soo hadlay, wuxuu yiri gabadhaas bukaankeyga khaaska waaye, in oo dhakhtarada kale oo meesha joogaan oo habeenkii shaqada soo galaan oo igala hadlay. Maalinta asaga iimaanaya, laakiin habeenkii dhakhtaradaasoo igala hadlaya. Dhakhtarada habeenkii way isbedelaan. Marka dhakhtarkii oo adiga cumuuman qolaa la geeyo, qolkiyaa marka dhegtii wixii ma soo arkino. Waxaan sameynaa naagihii qaylinaya maskaxda ku xiran tahay. Markaas waa dhegeysanaa qaylada, Allah, dhalmada saan miyaa, dhalmada saan miyaa? Ma habeenkii meeshaasaa joogay, xaajigeyga raashinaa la ii keenay. Mamnuuc waa nin inuu soo galo. Meel saalaa jirto, saaladii ugu tegay, raashin waxaa cunaa reebe, baahi ay haysay. Maalintii jalaato la isku wada, xataa raashin ma cunin, xanuunna wuu yahay. Markaasaa waxaan dhahay xaajigeyga, waxaan dhahay meeshaan telefoon malahan, dharki dhan waa lagaa siiba, dhar oo waxaa wadataa bis oo qaliinka saakooyinka la gashto. Waxaan dhahay aniga waa caafimaad qabaa hadda, fool mi heesee, aa iska baxo. Way iga diideen. Xaajigeyga wuxuu yiri macquul maahane, ii kaa arkayaan fooshaada waa la fiirinaa. Bis waxaa la igu xiray habeenkii horta meeshaa ku bariyey, wixii cuni karaa cunay. Waxaa la dhahay aslan stress xun oo yahaayaba, raashinka xataa si fiican muu cunin, raashinna mala ii keenin, meel raashin laga soo gadayana mala. Waqti dambe noqotay, sandawi rooti yaroo jubna la dhexgeliya iyo casiiradan yararka oo ii keeno meesha loo kasoo gadiyey, guriga xataa ma aadin. Habeenkii sidii ku baryay, habeenkii indhaha iskuma geenin. Maskaxdeeda dhan waxay jirtay naagihii qaylinaya, naagihii foolanaya, naagihii dhalaayeen. Maskaxda intaasaa ku qataaray, aniga dhan stress ziyaada ay ku dhacay. Bis subaxii dhaqaatiirtii imaadeen, dhakhtarkeyga imaaday, wuxuu yiri waxaa lagu suraa falambo, waxaa jirta 24 hours kugu surnaanayso oo meel oo lagu rakibaayo. Falambooyinka caadiga maaha, yani bahal oo leedahay computer camal oo madaxa ka yaa oo la tataabanayo, geedkaa lagu rakibay falambadi. Falambadi see u socotaa? Tiis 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 ee u socotaa. Caloosha waxaa iigu xiran computerka stresska oo NST la dhahayo, no stress hooyada loogu talagelin, yani no stress hooyada stress looguma talagelin waa no stress. Geedka makiinada liigu xiray. Hal maraa fool igu soo boodee, foosh way sheegee, waa hurdaa, waa soo kaca, fool dhan mi hayso. Maalinta Arbacadii, habeenka Arbacada soo gelaysa meeshaa ku jira. Maalinta Arbacada sidoo kale, habeenka Khamiista soo galaysay, adiga naaga imaanaya, waa lagu dhalaa. Haddana wiisitadana waa taqaanin, fiiriya, wiisitada waxaa lagu bilaabay Talaadadii habeenkeeda, galabkeeda miyaa adi waqtiyadaasaa lagu bilaabay, 11 sac meelahaasaa lagu bilaabay. Arbacadii oo dhan, habeenkaas oo dhan, haddana Khamiistii habeenkii soo galaysay, musqula aada haddii lagu dhaha wiisitada, haddana 10 daqiiqo dhakhtara imaanayo wiisito, 10 daqiiq kadib haddana waxaa imaanayo kalkaalisooyin, waa la fiirinaa, naaga dhan waa la wada maraa. Fooshi way qabanaya, waa hurdaa.
Filambada foosha waa filambadana laigu taagay oo laigu suray, filambada foosha ahayd. Anigoo sidii ah oo isbitaalka jiifo, turjumaanaa noqday, Carab iyo Turkiya u kala turjumaayo. Naagii dhan waxay leeyihin, way baxayan, waxay leeyihin, "Hani, adiga maanta jiiftid weli ma bixin miyaa?" Maya. Ha haniye, wax ma ogid adiga, turjumaana nootaa, noo jiif meeshaan. Kuleel oo daranna wuu jiray markaas. Waxaa oona i qabanaya, waa la ii diiday raashinka, waa laiga joojiyey. Habeenkaas kadib raashin afkeyga ma saaran. Subaxa Arbacada raashin ma cunin. Bal habeenkaas xataa raashinka si fiican hadaa iskaga cuni lahaa, wax ma wacalan. Stresska yahay, raashinka xataa si fiican ma cun, laakiin casiir cabo. Waxaan dhahaa marka biyo xataa waa la ii diiday, biyo badan ma la isiino, lacala qalin haddii la dhaho. Waxaan dhahay, walaalayaalow, biyo igu hor cabaya, biyo qaboob eh. Waxaa ku dhaha biyo dadka ku silciyaan dadkan cidaanaha, biyihii siiyaa leeya, way ii diidaan. Dhaqtarka imaanayan, waxaa leeya, naagahan horteeda biyo ku cabayaan dhahay, waxyar xitaa inay iga siiyaan way diideen, way ugu qayleen. Dhaqaatiirta way iska kay jeclaadeen, sheeko qosol. Horta mulmaliga dhaqaatiirta iyo dhalinaysa iyo meeshaa jiifooda qaraaxa iyo sheeko socotay ahaayeen. Markaasaa waxaa la yidhaha, "Hani, ma wareersan tahay? War gabadha sii yaallaa, ma u diidi kartiin." Markaas wax yariis ay iisoo shubayaan. Dhakhtarka markuu imaado waa idinku dacweynaha le, naagiyaa ku dhahay, adiga meesha saa ugu dhibaya. Kalkaaliso walba way baxay, waa igu kor imaaneen. Ugu dambeyn wiisitada waa iska taqaanin, ilkihii maaragta aa isku qabsanaa. Marka wiisitada, marka la wiisiteynayo, ilkiyaa zaaid ii xanuun, inta iyo ilkaha zaaid ii xanuun. Dadka qayliimiya, ani ma qayliyo. Waxaa dhacday markay oo foosha i qabata, aan hurdaayo oo soo kacayo oo fool ii yenin. Habeenkaasi adiga 12-kii habeenka Khamiista soo galaysay oo Arbaca sii bixaysa, 12-ka oo habeennimo, yani 12 saac maqribnimo ama 6da maqribnimo waxaa ii imaatay cir iyo dhul foola iiga imaatay. Waa farxay, fool lagu farxaayo, aniga waa ku farxay. Yacni waxaas dhahay, haniya bis waa dhal rabtaa. Saaid ugu farxay. Waa hurde, waa soo kacay anoo fool ihiina soo kacay, musqulaa aaday, sariirteedaa imaaday. Waxaan ooyey cimrigeyga inaa intaa oonin nolosheeda, ooyinaa ooyinaa ooye. Oo haddana see u ooyey mataqaanin? Qaliinka waa ka cabsanaya, qaliin dhan leelama rabin, caadina u dhalaa leela rabin. Dhaqaatiirta waxay iila tacaalaysa oo dhan qaliinka aa liigala cabsanaya. Waxaa raba dabiicina loo dhalaa rabin, dabiicina ii dhalsiiyaanay rabin. Waa ooyey, waa ooyey. Qaliinkane maskaxdeedana qaliinkaa ku taagnaa, qaliin dhan ma ku fikireen. Adiga waxaa ooyey yacni nolosheeda, yacni maanta af kale idinkaga sheegaya, yacni idiima sheegi kara xataa intaa ooyey nolosheeda. Ooyina ooyina ooyaa ku dhahay, ya min qalbi qalbi laba maraa marka asaas uu ooyey nolosheeda. Insha Allah qisada kalena mar kale idinkaga sheekan doonaa. Nolosheeda labadaas mar nolosheeda waxaa saas aa u ooyey. Markaas ooyin kale aa ooyey nolosheeda, saas aa u ooyey ma xasuusta. Yani Ilaaha gacmaha kor u hoorsada markaa ooyey, waxaan yaa Rabbi, quluubteeda haddaa ii qortayaan dhaa qaliin inaan ku dhalo, qaliinka qalbigeyga ku deji, ku xasili. Waxaan yaa Rabbi, waa duceysta. Adiga waxaa la marooya 12-kii oo habeennimo ama 6 saac habeennimo aa la marooyaa. Wallaahi ducadaa duceysta Ilaahay iguma soo celin, waa ii aqbal. Alxamdulilah calaa kulli shay. Wallaahi waa ii aqbal Ilaahay. Habeenkaas ma hilmaami kari, sababtoo 12-kii 6da maqribnimo xanuun ay igu soo booday oo fool ah. Waa hurday, waxaa kasoo kaca 12-kii, masqulaa galay, waa isciilkaamiyey xanuunkii, wixii dhibkii, rafaadkii, fooshii, dadkii, stresskii. Meeqa habeenaa meeshaas sii jiifanayo? Arbaco habeenkii soo gelaysa, Khamiis habeenkii, laba maalin miya adi, 2 habeen iyo hal maalinaa ku jira oo sakin walbana oo wiisita lagugu sameynayo, si 10 daqiiqaba, 15 daqiiqaba wiisita. Waa iska ooyey si xun ah, laakiin waxaa u ooyay min qalbiyan daaqiliyana ka ooyey. Ilaaha gacmaha u horsaday, Ilaahay ducadeeda iyo aqbal. Yaa Rab, addoonkaaga waxaa caasi iska kii cafi. Waxaan ku dhahay haddaa subaxi soo kacay, waa seexday, hurdo oo neecaawo oo waxaa ii imaatay. Alxamdulilah, waa seexday. Subax haddaa soo kacay anoo dhahaya qaliinaa soo kacay. Dhaqaatiirtiyaa ii imaadeen, waxaan dhahay wiisita lagama yaabo inaa i wiisiteysaan, qaliinkaa u baahanahay, iqala.
Waxay dhaheen, "Hani, macquul maaha, ma lagu qali karo." Mayaa dhaha, anaa dalbanaya dhaha qaliinka, ii keena qalinka iyo buugga, anaa saxiixanaya. Dhakhtarkeyga ii imaaday, madaxuu iga salaaxay. Dhakhtarkeyga kheyr Allah siiyo, dhakhtar fiican uu ahaa. Madaxuu iga salaaxani, wuxuu yiri, yacni fooshaada way adag tahay, stressaa ku dhacay, waa ujeedaa adiga naftigaaga xaaladaada khatar ay ku sugan tahay, yacni dhiikar iyo waxaas inay kusoo boodaan ay ka cabsanaya markaan kadib, sababtoo yacni way iga taalaa, yacni sheedaan ay ka taalaa, way iga taalaa yacni. Wuxuu yiri, "Go-aan fiicanaa qaadatay." Ninkeygaa loo wacay, Albaslan. Waxaan dhaanaa u sheegaa iyo waca Albaslaana la ii waca, saaladoo igu imaado, waa ugu tegay. Waxaan dhahay saas go-aankaas. Albaslan wuxuu u guduud sanbab camal u guduud. Wuxuu yiri, lagama yaabo qaliinkeyga, yacni qaliinka aniga iima fiicneen, taasna iska dhaafa, yacni qaliinka aniga nafsad ahaanteeda iima fiicneen, way iga cabsadaan yani dhaqaatiirta inta badan. Qaliinka hore aan soo maro oo koo gabarnimadeedii aan u sabab ahayd. Marka qaliinkii waa diiday. Qaliinka waxaan dhahaa, fiiriyaa dhahay Albaslan, naftaana dhahay maalintay baxayso anaka ma oginaan dhahay, ma fahanta? Hadduu Ilaahay ceesha adduunka iigu darayaa dhahay, waa noolaana. Hadduu laasin iigu darinaan dhahay, ceesha adduunkan ma noolaanayo. Adig taas ku xisaabtan. Xaajigeygiyaa dejiyey, maskaxdaa u dejiyey, waa wuu ooyey, meesha iskula ooyin. Waxaan dhahay, waxba ha ooyin, wax walbaba kheyra ku dhamaan, Ilaahay soo ka dhigay noqone, adi taas ku xisaabtan. Haye waaye, kal cala Allah. Haye waayahay, waa saxiixna waraaqihii noola keenay. Waxaa dhahay, ma jirtaa dhahay wiisi dambe? Dhakhtaradda waxay dhahday, halkan wiisi tahniye bis ma jirtaa dhaha. Dhakhtar waa daalo. Waxay dhahday, runtaada waa ogahay in oo yacni dhibaato iyo rafaad badan aa maroosid, xanuunkan waa kuwaa dareemi karaa, yani xanuunkan aan dareemi karin waa maleysa. Naag boqorada ahayd naagtaas, wallaahi oo laga sheekeyn karin. Kulligoodaba dhaqaatiirta oo dowladda waxaabaa yacni group group ay iskula socdaan, dhammaantooda dhaqaatiir fiican ay ahaayeen. Waxay dhaheen, "Hani, halkaa maraa kugu dambeysa." Adi halka maraa la wiistee. Kadib waxaa la ii diyaariyey saalada. Adiga 6 saac iyo bar meelahaas waxaa la ii qaaday saalada. Intii laiska daba murmurqeynaye, adiga ugu dambe nusaa la iiga suuxiyey. Marka saan dhahaa la dhahay, dhabarkaa la iiga toogtay. Halaha dambe dareenkaa laga aa ka tagtay. Waa la ii jiifiyey. Jarjaritaankii kheylaan gale, waa i jarjaroosiin, waa idin dareemooyaa, mawaalantiin suuxiya. Aniga intee ka aragteen musli iska suuxiyaya? Aniga jirkeyga caadi qaj qaj qaj, jirkaaga saas war caadi oo dareemaya, laakiin xanuun mahaya. Dareemid waa dareemaya, jarjaritaanka la jarjaraya, caloosha la iga jarooy waa dareemaya. Markaa qeyliyey, stresskii wixii way iga cabsadeen. Haddana dhiig kar inuu igu soo booday ka cabsadeen. Aniga cirbad waxay falambada waxay iigu dareen suuxiso. Waa jiiftay 15 daqiiqa miyaaba. Munmalag adduunka waxay imaatay 7 saac bar duhurnimo, maalinnimo Khamiis ah, 21-ka 2018-ka. Adduunka ayay kusoo biirtay gabadheeda, alxamdulilah. Bis marka waxa dhan riiriya ay lahaayeen. Waxaa soo kaca cunugtii oo ooyneyso. Marka cunugta markay dhalatay, ileen lugaha inta laga qabto xabka laga waxayna maana ay garaacayaan, gabadhii aa igu dilinayse meesha hurdadii ka dhex ooynooya adhoo gabadheedii sii aa iga dilinay. Dhakhtarka intoo ii saar, laakiin dareen oo saasay ma lahayn, yacni riiriic malay lahayd. Bis qolkiyaa la i keenay, hurdaa igu jirtay. Waa yacni hurdaa igu jirtay, sababtoo hurdadii cirbadii falembada hurdadii la isiimaan. Adiga waxaa soo kacay anigoo qolka joogo, dadkii familkii oo ila wada joogaan. Waxaa dhahay, gabadheedii waa noola keenay. Saa haddii laigu keenay, marka la iisoo dhiibi, waxaa dhahay, yaa la ii dhiibine, sariirteeda jiifiye. Soo fadhiisaa la dhaha, ma fadhiisan kari, xanuunka xanuun. Haddana caloosha markii cunugu koow markuu kaa soo baxo, cunug labaad iska okay, laakiin ma og asaga xataa waa jiifiyaa, ma istaagin. Laakiin cunug koow caloosha markuu kasoo baxo, caloosha xanuun ziyaada waa, yacni caloosha ay xanuuneysay, meesha qaliinkii ay xanuunaya, rafaad, dhib. Waxaa lii dhahay, istaag soco, istaag soca, naaya riyaa ku jirta. Hadha naagta kalkaalisada waa ku xanaaq. Mideeda kale, anigana daroogada marka lagu duro oo tan waxyaabahan dadka waa dilaa.
Nagiibaa Soomaaliya laisku dilaangiimaade. Naagta waxaa dhaha naa ii kortagaa dhahay, ma kacaayi, ma waalan tahay? Dumaashidee ayaa ila joogeen iyo gabar walaasha saaxiibta ila joogeen. Waxaa dhahay, ma wareersan tahay? Hani wixii lagu dhahay samee, istaag. Saantaa u istaagay, neefta saanay u socotaa, neef waa qaadan waaye, waa dhacay sariirta. Waxaa dhahay iyaka garbaha ii kala haayaan. Waa istaagay, saan hadaa u istaagay, neefta saan u socotaa, neef waa qaadan waaye. Calooshii dhan saan in loo haayo oo waxaa u rabaa in caloosha saan la iiga haayo. Caloosha cunug isagoo kasoo baxa xataa waxaa la imalayaan cunug kale inuu ku jiro loo maleeyo. Waxaa dhahay ifadhiisiye, tabartii iga sii tagtay, meeshii xoogaa adiga ku miir daboolmay. Way jiifiyeen, naagtii loo waca, waxay dhaheen caadi waaye, waxaa waaye qaliina ku dhashay, xoogaa dhiigi baxaa ku dhacay, laakiin se ahaataba in la kacsho waaye oo la socodsiiyo. Waxaa dhahay marka, waxay dhahday mar hadday hal mar istaagto, mar kale haddana mar kale hal daqiiqa camal hadday istaagsanaato, hal tilaab ha qaado adi, saas saas tartiib tartiibkaasa lagu socodsiiyey. Kadib gabadheeda, yani xanuunkii haya awgiis, gabadheeda xabadka ma gashanin, waa ka shalaaya. Yani areet hadaa qabsan lahaa, waxaa dhahaa saan aa u xudni lahaa, way ficnaaleed. Xanuunkii haya iga dhaqaajiya dhaha, sariirteeda lagu rido. Kadib aa la ii keenaa, laakiin naasii la ii dhihi doonaa. Marka alxamdulilah, macaan iyo rafaad buu iskugu jirtaa. Hooynimada wax sahlan maahan. Ilaahay waxaan ugu baryaa qof walbo dareenkaas hooyanimo rabto, Ilaahay si deg deg inuu ku siiyo. Addoon Alla ahay Ilaahay ugu baryaa. Qof walbo muraad le waxaa leeyahay muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Qof walbo guur doona, calaf doon eh, waxaa leeyahay calaf kheyr qabo Ilaah ha siiyo. Inta xaamiladana waxaa leeyahay Ilaah ha u fududeeyo. Hooyo markii la dhaho uure leedahay, walaa meel aqa ay dhahdo, yani xanuun waa farxad, yani waa farxad, waa waxaa waaye farxada lasoo koobi karin waaye, laakiin xanuunkeeda leedahay, xanuunkeedana macaani waaye. Yani xanuun kastay leedahay, wallahi beebigaaga dhabta markaa ka qaadato is okay, waa iska hilmaameysaa. Waxaasoo dhan kusoo mar waa hilmaamee. Ilaaha ugu talagalaba, alxamdulilah. Bini aadan xunaan ahna, hadduu Ilaahay naga hilmaamsiin lahayn oona hilmaamsiin lahayn xanuunkaas iyo dhibkaas iyo rafaadkaas aa soo marnay, cunug labaad ba adduunka naag sheegi lahayd maba jirto. Marka alxamdulilah, Ilaaha u mahadino. Ilaahay intay haysato Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaah ha u barakeeyo. Intaa haysanin waxaa leeyahay Ilaahay owlaada caafimaad qabto baariye eh Ilaah ha siiyo. Inta guur doona, calaf doonaan, waxaa leeyahay calaf kheyr qabo Ilaah ha usoo dedejiyo. Aniga Munmalag qosol iyo qaraaxo, aniga waxaa ku jiro meeshaas dhalmada ku jiro, wallaahi bila waa qoslaya ku dhahay, waa sheekeynaye, dadaa u turjumaye, naagaha la kaftamaye. Xanuun hadduu ay qabtana meelaa inta saan waxaa jeclaa. Xanuun haddaa qabto ma isfidiye, xataa dadka isfidiye miye, jilbahayga xabadkayga inaan keeno oo saas u jiiftaan jeclahay. Calooshiyaa weyn mala yeeli karahay, geesgeesa intuu jiifto qof inaan la hadlo, inaan la sheekaysto ma jecli. Shib inaa iska ahaado, xanuunka ilaa uu iga deynayo ma qeeliyo, ma caytamo. Xanuun hadduu qabto, maxaa xanuunkan tabaraa ku dhehd maba helaysid. Xanuunka ilaa uu iga deynayo meelaasaan madaxa u dhigtaa, lugaha soo laabtaa, xanuunka ilaa uu iga deynayo meeshaas iska jiiftaa. Marka alxamdulilah, sheedaan aan xanuunsanin, bini aadan aan ahna, waa xanuunsanaynaa, xanuun waana qabanaa. Haddana fool markay tahayna dadka waxaaba iga sii daranba oo dabiiciga ku dhala, dadkaasaaba laga sheekeyn karinba. Laakiin aniga fool waa soo arkayahay, foosha Munmalag maahan, fool kale iiga sii horeysay. Marka fool waa arka xanuunkeeda, iyadana ma sahlano. Ma dhalin maahan, cunug ma dhalin maahan, laakiin fool way xanuun badan tahay, qof walbaana og. Aniga laakiin caloolo ka dhale. Marka asxaabe, Munmalag maadaama maanta dhalashadeeda tahay, videogan idinkugu talagalay gabdheeda inaan idinkaga sheekeeyo. 21-ka bisha lixaad 2018-ka ee gabadheeda ifka kusoo biirtay. Saacadan ay ku beegan tahay 1:30 duhurnimo ayaa ifka imaatay. Alxamdulilah, maanta 4 sano ay soo leeftay, sanadka shanaadaan galnay. Alxamdulilah, waxaa leeyahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaaha ii siiyo aniga iyo inta oolaada haysataba dhammaanteena. Intay ka xanuunsan yihiin waxaa leeyahay Ilaah caafimaad u sii. Inta sugaysan Ilaah horta afar indhood ha ku kala keeno. Inta rabtana Ilaahay oo oolaad baariyo saalixiina sii, insha Allah. Allaahumma aamiin yaa rabbi. Dareenka Ilaahay oo qof bini aadan ha ka qadin, qof muslimiintaada addoommadaada kamid Ilaahay ha ku qadin yaa rabbi.
Aa isku duceyna markaa asxaabi, kheyr iyo caafimaad idinkaga tagnay. Bye bye.